Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daafuray tartan ciyaareed bisha Ramadaan ee degmada Warta Nabadda, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Warta Nabadda, senataro ka tirsan aqalka sare ee dalka, xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo dhalinyaro ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Naadiga Buulo iyo koox ku ciyaareysay magaca warbaahinta qaranka ayaa nasiib u yeeshay in lagu daafuro tartanka. Gudoomiyaha Warta Nabadda Seynab Maxamuud Warsame oo furitaanka tartanka ka hadashay ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay garab istaagsan yihiin xoojinta isdhexgalka bulshada.
Waxaan idin leeyahay guul wanaagsan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajayn doonaa in si nabad, horumar, kala dambayn intaba uu noogu dhammayn doono, idinkoo isku wada qanacsan, ku faraxsan, kalsoonina ku qaba xiriirka isboortiga ee soo abaabulay iyo degmada ku qaba kalsooni weyn inay noogu soo gabagaboobi doonto. Maantayna aan rajaynayo insha Allah Ramadaanka dhammaadkiisa inaan sidan oo kale isugu imaan doono, galab walbana ayaan halkaas u fadhin doono insha Allah haddii Ilaahay ii qadaro.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna u mahadceliyey maamulka degmada Warta Nabadda.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Warta Nabadda ee guddoomiye Saynab oo runtii calaamad u ah qarannimada Soomaaliya, geesinimada iyo nafuurnimada looga baahan yahay qof kasta oo raba inuu wax beddelo. Guddoomiye Saynab iyo maamulkeeda waa xusuusanahay meeshan sida ay ahayd sanad ka hor, waa xusuusanahay halista ay soo mareen, dadka Soomaaliyeedna waa xusuusan yihiin. Waa la xusuusan yahay in waxaas oo caqabadaha aanay ka hor istaagin in ay qurxiso degmadeeda, in ay dhallinyaradeeda iyo dadka ku nool degmada ay mas-uulka ka tahay ay u abuurto jawi farxadeed oo halkan ay yimaadaan. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa ku garab taagannahay, waana kuu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa ciyaartan inay si farxad iyo nabadgelyo ah ku dhammaato, wakhti wanaagsan la qaato. Qaar badan oo ka mid a dhallinyarada halkan jooga oo laga yaabo inay degmadan ku dhasheen waxay aqoonsan kareen meeshan siday u ekaan jirtay iyo sida ay maanta u eg tahay, waxayna rajayn karaan sida ay u ekaa doonto. Intaan waxaa laga helaa nabadgelyo. Haddii aan nabadgelyo jirin iskuma iman karno, horumarna kama fekeri karno. Nabadgelyana waxay ka jiri kartaa meel ay dawlad ka jirto. Sidaas daraaddeed waxaan idiin dardaarmaynaa dhammaantiin inaad qayb ka noqotaan nabadgelyada.
Yusne Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.